Markay ahayd bacdal maqribka, markay ahayd gabadhan 11 saac ay bar markay ahayd bay dharkeeda dhaqatay, dharkeeda dhamaysatay. Markay dharkeeda dhaqdo dhamaysatay ee waratay bay waxay samaysay, maqribka markii la tukaday kadib ganjeelkay furtay, albaabkii ka baxday. Haddii ganjeelka furtay, albaabka ka baxday, carruurtii yaraa baa ka daba baxay.
Hadda gabdhaha yaryar oo la edbinhayo waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarka ku dhacaya Ilaah bay iga tahay inaanan ka warqabin lana socon. Waana gabadho weyn oo hadda xijaaban weeye. Ma oran karo haddaan shaki qabo haa, laakiin ma oran karo Saabrini maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa kugu dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Muuqaalkan waxaynu ku fiirin doonaa dilkii arxan darrada ahaa ee Gaalkacyo dhowaan ka dhacay, taas oo maalmahanba ay is soo taraysay buuqa iyo mudaharaadka arrintaasi ku saabsan, oo aynu ognahay dilkaas oo ahaa dilkii loo geystay gabadhii yarta ahayd ee lagu magacaabaya Saabiriin, oo maanta maxkamadda gobolka Mudug ay doodeeda qabatay. Ayaynu muuqaalkan ku eegi doonaa. Gabadha yartaa ee buuqeedu ilaa maanta, ilaa maalmihii lasoo dhaafay taagnaa, maxay galabsatay? Waynu eegi doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa kiiskan kiis la mida Gaalkacyo ma ka dhacay hadda ka hor. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa maxkamaddu maxay tiraahday, maxaa lagu ballansan yahay, eedaysanayaashii gabadha loo soo qabtay maxay ku doodeen. Muuqaalkan ayaynu ku fiirin doonaa. Soo dhawaada. Ugu horreyn, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gaalkacyo waayadanba xaaladeedu waa tii kasii daraysay oo marba marka kasii dambaysa Gaalkacyo wata laga soo dayrinayo. Waa tii aynu ogeyn in dadkii birmigeydada ahaa ee waxgalka u ah ummadda tii la leynayey oo aana qabin loo diliyey, hadday digtoorro ahaan lahaayeen, hadday noqon lahaayeen kuwo aqoon-yahana oo deegaanka usoo kacay oo dadka wax ka noqon lahay qaarkood han lahaa, waa tii la dilay. Qaar ka mida ganacsata ayaa ahaayeen, waa tii aana qabin loo dilay. Waa tii dadkii ay ka niyad jabeen oo maamulkii iyo dadkii meesha shacabka ku nool intuba waa kuwa dee Afrika iyo meelaha kale iyo qaybaha kale ee dalka u kala yaacay intooda badan. In kale oo ayagu samray oo Ilaahay sugaya oo Ilaah waxaan mar naga bixin ayaa ku haray. Inagoo taasi ogeynin ayaa waxaa dhacday gabar yar oo miskiina oo aan qaan gaarin oo la joogtay reer aan hooyo iyo aabba midna u ahayn, laakiin qaraabo ama xigto fog oo yaa gowracay. Waxaa gowracday maamadii ama islaantii xaafaddaasi ka talinaysay ee keligeed gabar ahaan uma haysane, intaasoo kaloo carruura, 13 ilmood carruur lagu qiyaasay ayay dhashay. Waxaa la helay muuqaallo naxdin ah. Waxaa la helay iyadoo hanjabayso marba muuqaal ka duubaysa. Waxaa sidoo kaleeta la hayaa iyadoo odhanaysa, "Anigu waxaas ma kala jecliya, isoo fiiri," gabadh yarayd oo dhiigkada aya madaxeeda oo qalbadda ay ku jabaysa. Haddii aad muuqaalada eegtid, muuqaalada dhaawaca ah ama gabadha iyadoo dhimanaysa muuqaalada laga hayo oo nafbaxaysa oo neeftuuraysa ma aynaan qaadan, innagoo ixtiraamayna daawadayaasha iyo dadka markaasi nugul ee aan daawan karin ee baraha bulshada daawanaya, inaynu markaasi aynu ka ilaalino niyadjabka iyo dhaawaca iyo qalbi xanuunka ay dareemayaan. Sidoo kaleete maanta muddooyinka labadii dhowrkii beriya u dambeeyeyba dumarka inta badan Gaalkacyo ku nool waa kuwii banaanba xooggan sameynayey oo dalbanayay cadaaladda, iyagoo cadaalad u dalbaya gabadh yarayd sida naxariis darrada ah loo dilayey. Ugu dambeyn waa tii geeriyootay. Ma aysan filaynin islaanta gabadhaasi ay la joogtay inay gabadhaasi ku dulgeriyoon doonto. Haddaba waxaa la isweydiiyey waxay tahay, muuqaalada ay duubaysa oo ay hanjabaadda ay samaynayso iyo dilkan gabadha yartaa masaakiinta ay dilayso, ma waxay ula jeeday islaan iyada lala qabo oo gabadha dhashay miyay ugu dan lahayd? Waa su-aasha dadka inta badan ay isweydiinayaan. Waxaa kaloo la isweydiinaya cadaawadda ay gabadhaa yartaa ka gashay oo ay samaysay maxay ahayd? Waa su-aal iyaduna dadka dhexdiisa ka dhex guuxaysa. Mid waa la ogaadayoo gabadhan ama islaantan ma jirto islaan lala qabo oo sidaa darteed ay iyada ku ximinayso oo gabadhan ay ku dilayso, balse waxaa la sheegay odayga inuu gabadha isagu awow u ahaa. Isaga markii la weydiiyo layidhi, "War gabadhan yartaa maxaad ku disheen oo sideed uga warqabi weyday?"
Oo maadaama adigu aad gaarigaada ku keentay oo xaafadda aad keentay, aad mas-uul ka ahayd, sideed ula socon weydid? Wuxuu ku dhaartay, "Ilaahay baa iga sarreeya inaanan anigu ka warqabin wax dhacayay." Balse wixii jiraba gadaal ayaa lagu ogaan doonaaye, isagu waxa uu ku dhaartay in uusan ka warqabin wixii gurigaasi ka dhacayay iyo ilmahaas, walow mararka qaar haddana la keenayo kilibyo laleeyahay adiga ayaa loogu diray oo waad ogeyd, balse isagu sidaas ayuu ku andacoonaya inuusan waxba arrintan ka ogeyn. Waxyaalaha kaloo lala yaabay waxay tahay, qofkan dumarka ah ee gabadha yartaa sidaa u dilaysaa, maxaa naxariis u diiday? Yaa u diiday naxariista? Maxay gabadhan yartaa galabsatay? Cadaymihii gabar qareen ah oo dhalinyaro ah oo runtii activity iyo karti fara badan muujisay iyo dadaal badan iyo gabadhaa yartaa inay cadaalad hesho baa jirtay. Gabadhaas inta badan baraha bulshada aadaa loogu ammaanayaa sida ay ugu hortay. Weliba waxaa leeyahay gabadhan qareenada ah waxay la family yihiin gabadha ilmaha dishay ama islaanta ilmaha dishay ayay wax isku yihiin. Isku soo duub, maxkamaddu waxay ku dhawaaqday in Isniinta 24-ka ah bishan in markale la isku soo laabto, dacwadda la dhegaysto, walow caddaymaha aysan caddaymo dhammaystiran ahayn oo gabadhii dilka keentay, gabadhii miskiinta, gabadh yareedoo la dilay ayadoo dhimanaysa, ayadoo neeftuuraysa, iyadoo dhaawacyo loo geystay lasoo bandhigay, labadii eedaysane oo odaygii iyo islaantiina lagu khasbay inay hadlaan. Islaanta iyadu waxayba qiratay oo sheegtay inay dishay gabadha, laakiin waxay intaas ku dartay in mararka qaar ay suuxdo. Waa qiil, waa iska noqon kartaa, wax kasta qiilku noqon karaa, laakiin inay suuxdo ayay iyadu ku gorgortanta. Taas waa qodob. Laakiin maxkamadda marka loo eego waxaad moodaa inaysan dhammaystirnayn, waayo waa la dhegaystay gabadha, cid u dooda waa la helay oo qareenad baa la helay, laakiin kiisasku ma dhammaystirnayn oo kiisaska waxaa la rabay in xog dheeraada la raadiyo, in gabadha dariskii iyo faamilkii iyo ehladii dadka ka agdhowaa, aan ilaahday dadka dariska ahaa ee ka agdhowaa xaafadda, in xog laga raadiyo oo lasoo waraysto. Mararka qaar waxaa loo baahanayaa caddaymaha inay iska soo horjeedaan, waa in la heli karaa kuwan cid difaacda. Mararka qaar yacni waa dulmi, waa sax, laakiin markii maxkamad la taagan yahay oo sharci lagu doodayo, waa in caddaymo mararka qaar iska soo horjeedi kara in la helaa waa suurtagal. Saa darteed maxkamaddu waxay u baahan tahay inay xog dheeraada raadiso, dib loogu laabto, caddaymo kale la keeno. Sababta gabadhan lagu diliyay ilaa hadda ma cadda. Sababtii lagu dilay gabadhan yarta ma cadda. Waa in sababtaas la raadiyaa oo si dhiiblia loo raadiyaa. Ma masayr baa loo dilay? Ma cadaawad famil oo hore oo jirtay baa loo dilay? Maxaa loo dilay? Xogtaas waa in la raadiyaa oo lasoo caddeeya. Maxkamadda waa looga fadhiyaa. Balse waxaynu ogaan doonaa war jiraaba cakaaru imaane maalinta Isniinta iyo sida xaal u dhaca, iyadana waa la ogaan doonaa. Balse arrintan waxay sababtay in dadka reer Gaalkacyood ama dumarka Gaalkacyo ay runtii si dhiiran ay u muujiyaan dareenkooda, iyadoo la sheegayo banaanbaxyo maanta dhacay in qof ku dhintay, taasoo gabadha yartaa yacni da'yaraanteeda, sida ay maaragtay ilmo yar u ahayd iyo sida dee dhiiggeeda loo daadiyey ay qaracan iyo maaragtay murugo aad xun ay muujinayso. Sidoo kale waxaa jira kiiskan kiis ka agdhow, waana kiiskii Caashe Elias oo iyaduna gabar yar aan qaan gaarin, walow kaasi kufsi ahaa, haddana si arxandarra ah buu dilkeeda u dhaco, waatii u dhimatay. Waxaa la isweydiinaya marka oo la isweydiinaya waxay tahay, kiiskan ma kiiska Caashe Elias buu noqon doonaaye dadkaas waa la cafin doonaa? Maxkamaddu maadaama qof dumara waxaan ay geysatay, inta badan qofka dhintayna qof dumara uu yahay ama gabar yarba ay tahay, ma loo toogan doonaa? Waa wax meesha ku jira oo la isweydiinayo. Balse la degdegi maayo shucuurta haweenka iyo banaanbaxyadana, iyadoon yani loo qaadanaynin ficil degdega in la qaato. Haddana waxaan filaynaa maxkamaddu bal inay arrinta ka baaraan degto oo xogo dheeraada raadiso sababtii iyo xaaladda ka dambeysay. Ma cadaawad qabaa'il baa jirtay? Ma cadaawad faamil baa jirtay? Ma gabadha horey faamilkeeda gabadhan wax dishay wax uga galay? Maxkamadda iyo maalinta Isniinta iyo doodda waxa ay noqon doonto baa la sugayaa, waynana arki doonaa. Gabadha yartaane Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, aynagana ha inooga daba naxariisto. Muuqaalka walaal haddaad ka heshay inoo share garee, meel fogna inoo gaarsiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.